Saaxiib yaal, soo dhowaada. Ciidamada militariga SSC waxay la wareegeen guud ahaan magaalada Ceerigaabo. Haddase waxaa socda howlgallo lagu xaqiijinayo ciidamadu guusha ay saaka gaadheen. Taliya, bal soo dhowow. Waxaan joognaa gobolka Sanaag, howlgalladu way socdaan, ciidanka SSC na weli fartaa lama darin, qaar baa weli xabad ridin. Maxaad leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Gobolka Sanaag ayaan ku sugannahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, badiba waa la wareegnay dhammaan ciidamada SSC. Waxaan leeyahay, wax allaala wixii maxaabiista aad qabataan xanaaneeya, wixii dhaawaca ruux tagina, waddanka dowladda innaga oo ah. Guul iyo gobonnibaan leeyahay, khayr iyo barakaan idin rajaynayaa.
Kuwani waa muuqaaladii ugu hadalhaynta badnaa, ugu saameynta badnaa baraha bulshada 24kii saac aynu kasoo gudubnay. Ha iga degdegin, waxaan rabaa xogta iyo xaqiiqda jirtaba in aan halkan kugula wadaago. Haddii aad marka hore ku cusub tahay channelka, subscribe dhahso, islamarkaasina muuqaalkani sii share garay. Maxay tahay xogta lagaa qariyey ee markaasi ku aadan sawirkan iyo muuqaalada markaasi baraha bulshada wareegaya xilligani? Bal inta aynu faahfaahinta aynu u gudagelin, aynu isla daawano muuqaalada xilligani la wareejinayo ee ku aadan ee sawirada aan horay idiin soo tusnay.
Hambalyo SSC Khaatumo, hambalyo SSC Khaatumo, hambalyo SSC Khaatumo. Iga fogey, ilmaadeerayaal. Waxaa lagu kala baxay magaaladii. Kontaroolkii Xagal ee ku yaalay dhanka bariga magaalada ciidanka SSC Khaatumo maamulayo. Garoonkii diyaaradaha Ceerigaabana gacanta lagu hayaa. Maleeshiyaadkii Isaaqna waxaa loo cayriyey suuqa sare. Safe weeye wadanku. Guul iyo gobonnimaan leeyahay, guul iyo gobonnimo Dhulbahanta, guul iyo gobonnimo Dhulbahanta. Maanta Harti boos fiican baad uga soo baxday, ilma adeerayaal. Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxaan rabaa inaan halkan fariin aan uga diro nimankaas Warsangeli ee tolkay ah. Waxaan leeyahay, Warsangeliyow, haddii aad fiirsataan xabaddaas dhacayso oo inaangelin saacadaha soo socdo, wallaahi oo bilaah oo tollaahi, sidii Laascaanood annaga baabuurtayada aan ugu soo dhegsanay calanka SSC Khaatumo baan wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ugu soo dhegsanaynaa. Meeshaasna SSC Khaatumaan ku wareejinay Ceerigaabo, iyagaana ka adimaya. Gahayle iyo Warsangelina canshuur bixiyayaal ha u diyaar garoobaan inay noqdaan canshuur bixiyayaal. Ha u diyaar garoobaan canshuur bixiyayaal inay noqdaan, ha u diyaar garoobaan. Wariga shirgareey, wiilka Warsangeli iyo wiilka Gahayle ee Ceerigaabo ku sugan ha u diyaar garooba inuu canshuurta SSC Khaatumo uu bixiyo. Meeshan qofkii ku dhintaa la wareegay, qofkii ku dhinta ayaa furaheeda qaadanaya. Waxaad ogoshahay in wiilka Isaaqu canshuur baada kaa qaado, maalin kastana kugu gumeeyo, maalin kasta inuu kugu gumeeyaad ogoshahay, oo jeedal kula dhaco everyday, inuu jeedal kula dhacaad ogoshahay wiilka Isaaq. Kan Dhulbahantana ma ogolid oo kale waryaa gunimadan iska qaad oo ku xoreynaya ma ogolid ah, ma ogolid ah. Saasaad gebida u roganaysaa. Guul baan u rajeynaya ciidanka SSC Khaatumo iyo ciidanka Dhulbahanta.
Saaxiib yaal, soo dhowaada. Ciidamada militariga SSC waxay la wareegeen guud ahaan magaalada Ceerigaabo. Haddase waxaa socda howlgallo lagu xaqiijinayo ciidamadu guusha ay saaka gaadheen. Taliya, bal soo dhowow. Waxaan joognaa gobolka Sanaag, howlgalladu way socdaan, ciidanka SSC na weli fartaa lama darin, qaar baa weli xabad ridin. Maxaad leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Gobolka Sanaag ayaan ku sugannahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, badiba waa la wareegnay dhammaan ciidamada SSC. Waxaan leeyahay, wax allaala wixii maxaabiista aad qabataan xanaaneeya, wixii dhaawaca ruux tagina, waddanka dowladda innaga oo ah. Guul iyo gobonnibaan leeyahay, khayr iyo barakaan idin rajaynayaa. Dhammaan xuduudaha waa sugannaa, innaga oo ka amar qaadanayna madaxweynaheenna iyo ismada dhaqanka. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Taliya, qaniima way jirtaa, maxaabiis way jirtaa, wixii warar dambe halkan ay kala socon doontaa. Guul guul.
Ciidamada SSC waxaan leeyahay, wax allaala wixii maxaabiista aad qabataan xanaaneeya, wixii dhaawaca ruux tagina, waddanka dowladda innaga oo ah.
Soo dhowow daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta iyo xaqiiqooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland ee ka soconaya magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag.
Balse intaan xogtaasi kuusoo gudbin, waxaan rabaa in aad muuqaalkan sheergarayso, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada halkaasi ay ku haysato ee dirirta ay dhex marayso inaad commentiga ugu duceyso si Alla uu u kala qaboojiyo, sidoo kalena nabad uu u kala dhex dhigo. Waa hagaag. Wararka ka imaanaya magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag waxa ay ku warramayaan in saaka mar kale dagaal uu ka qarxay magaaladaasi. Ugu horrayn, shalay gelinkii dambe ayaa magaalada Ceerigaabo waxaa isku fara saaray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Khaatumo, kuwaasi oo dagaal faraha looga gubtay uu ku dhex maray magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaa la sheegay in shalay gelinkii dambe gudaha magaaladaasi ay u galeen ciidamada SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugnaa, markii horena joogay duleedka magaalada loo yaqaano Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Gudaha markay u galeen, waxaa la sheegay in uu dhacay dagaalka foolka fool ah oo labada ciidan u dhexeeyey. Waxaa ka dhashay dagaalkaasi oo muddo saacado ah soconayay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waa la kala nastay xilliga habeenkiia markii la gaaray, balse saaka ayaa mar kale dagaal waxa uu dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo. Dagaalku waxa uu ahaa mid culus oo hubka noocyadiisa kala duwan labada ciidan ay isku adeegsanayeen, waxaana sidoo kale mar kale ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo iminka khasaaraha lasoo warinayo ee dhimashada ah waxa uu gaarayaa ilaa iyo 15 qof, dhaawacana waxaa la tilmaamay in intaasi uu ka badan yahay. Magaalada gudaheeda ayay ku dagaalamayaan labada ciidan, inkastoo marna mid la riixayo, marna midka kale la riixayo, laakiin meesha lagu dhex dagaalamayo waa magaalada gudaheeda. Waxaana soconaya, sida wararku ay sheegayaan, barakac bilowday xilliga dagaalka uu bilowday. Dadkii shacabka ahaa ayaa la sheegay in ay ka barakaceen magaalada Cerigaabo, halkaasi oo dad badan oo shacaba ay ku noolaayeen ka hor inta uusan dagaalka ka bilaaban halkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in magaaladu ay isku beddeshay goob dagaal iyo sidoo kale furin ciidan, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo labada dhinac ay samaynayaan. Hadda dagaalkii aadka u cuslaa ma socdo, balse waxaa soconaya oo la maqlayaa rasaasta dhinacyadu ay isweydaarsanayaan mararka qaar. Xilliyada qaar dhawaqa madaafiicda ayaa la maqlayaa, waxaana kululaanaya dagaalka, halka xilliyada qaarna uu qaboobayo. Laakiin weli dagaalku si rasmi ah uma istaagin, toos ayuuna u soconayaa oo labada ciidan waxa ay kala tilmaamayaan ama ay kala sheeganayaan in ay magaalada ku kala gacan sarreeyaan. Dhinacyada dagaalamaya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in khasaare uu soo kala gaaray, inkastoo aysan caddayn tirada rasmiga ah ee dhaawaca iyo dhimashada labada dhinac soo kala gaartay. Laakiin waxaa la sheegay in khasaare xooggan dagaalkaasi uu ka dhashay, haddii uu sii socdona dagaalka khasaarihiisa uu sii kordhi karo. Ilaa iyo hadda ma jirto labada dhinac cid ka hadashay, waa maamulka Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland mas-uuliyiintooda oo ka hadlay dagaalka ka soconaya magaalada Ceerigaabo. Balse waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka oo ay ku doonayaan in labada ciidan ay ku kala dhex galaan si ugu yaraan dagaalka loo qaboojiyo, sidoo kalena magaalada dib loogu soo celiyo xasiloonidii iyo nabaddii ay haysatay. Dagaalkan ka soconaya magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Somaliland ay gashay isbeddel maamul, oona maamulkii hore ee Muuse Biixi Cabdi uu xilka wareejiyey, sidoo kalena madaxweyne cusub ay yeelatay Somaliland. Arrintaasi waxa ay noqonaysaa mid xilligan macno kale usii yeelaysaa dagaalka xilligan ka qarxay magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidamada Somaliland qaarkood oo hadlay, saraakiisha hogaaminaysa, waxa ay tilmaameen in magaalada Ceerigaabo dagaalka iyo weerarka ay ku soo qaadeen ciidamada Khaatumo ee SSC, waxayna sheegeen in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwo xilligan isdifaacaya. Dhinaca kale, Khaatumo waxa ay sheegeen iyaguna in ay doonayaan in ay magaalada la wareegaan, iyagoo ku andacoonaya in magaaladu ay tahay magaalo ka tirsan SSC Khaatumo. Weli laguma kala adkaan dagaalka, waa uuna soconayaa, rasaastana waa laga maqlayaa gudaha magaalada iyo daafaha. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Muuqaalkan sheergaray, sidoo kalena dagaalka ka soconaya halkaasi iyo dadka khasaaraha uu ka soo gaarayba commentiga ugu duceey, si Ilaahay dadka lagu dul dagaalamayo dagaalkaasi uu uga istaajiyo, sidoo kalena nabad dib uu ugu soo celiyo. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Arrintani xilligani taagan waa mid xasaasi ah, islamarkaasina dadkii oo dhanba sidaani ay uga wada hadlayaan. Adigu fikirkaagu waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga in aad markaasi Inagula wadaagto. Sidoo kale, haddii aad janaalkani ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad muuqaalkani share tiraahdo, janaalkana subscribe aad saarato, si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada xilli walba aynu kusoo gudbino halkani. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xige.